Dabadeeshana qiimaha badan waa dhacdooyinkii caalamka. Subax wanaagsan, saliga nebiga aynu ku ibafurno. Dabadeeshana qiimaha leh, naxariistii nabadgelya ee bakorkeeya ha yeela subanaheeni Maxamed, idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka ee Allah haydii maasheeyeene. Warar badan iyo trapela ayaan idiin haya. Waddankeena hooyana ku bilaabi doonaa wararka ugu dambeeya ka imaanaya 10-kii February weeye. Subax wanaagsan. Dagaalada aadka u ba'an ee waddankeena ka dhacaya ayay kala sheeganayaan dhinacyadu guulo. Dowladda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intuba waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay guulo gaadheen. Puntland wararkii ugu dambeeyey ee soo tabisay waxaa ka mid ahaa in ay baabi'isay dad iyo weliba maleeshiyaad argagixisa oo doonayay inay aasaan waxay ugu yeedheen miinooyin. Ciidamada difaaca Puntland ee Daraawiishta ayaa horumar ballaaran ka sameynayay dagaalka dhanka kooxda lagu ugaarsanayay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhowaa oo dhan. Buraleyda Calmiskaada gobolka Bari waxay noqotay jiidihii ugu ballaarnaa ee taariikhiga ah, dhul lamida Torobor oo kale, laakiinse ay horumar aada u xoogan ka suubinayaan ayaa loo arkaa ciidamada difaaca ee Daraawiishta. Xilli hore oo shalay ahayd subax ayaa ciidanku afar kirjiho la sheegay inay kaga ruqaansadeen goobaha la rumaysan yahay inay haraadiga kooxdu isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay, kadib jabkii aadka u xooganaa ee loo geystay toddobaadkii hore, gaar ahaan markii laga baaciyey deegaanada Dhariin, Qurac iyo ku teedsan Tog Jacayl, kuwaasoo ahaa goobihii lagu gabawaray. Ila wareedo ku sugnaa deegaanka Calmiska ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in ciidanka ay toogteen hal nin oo caddaan ah, kaasoo damacsanaa in uu ciidanka isku soo dhiibo kadib isku dhex qarxiyo, taasoo suurtageli weysay kadib markii lagu amray inuu dharka kor u qaado, gacmahana kor u qaado. Ciidanka ayaa isticmaalaya tabaha heerka sare. Ciidanka Puntland ayaa u tababaran in ay iska hubiyaan qof kasta oo yidhaahda waan isku kan soo dhiibaya. Waxaa la rabaa in qofka si buuxda loo arko loona garan karo inuu sito walxa qarxa, suman culculus iyo sidoo kale waxyaalo kale oo keeni karaya. Ciidankuna waxay samaysteen awaamiirta habraaca ee loo yaqaano hubinta ka hor intuusan soo dhexgelin ciidanka, taasoo ah in uu dharkiisa oo dhan dhigo marka laga reebo marada loo yaqaano hoosguntiga amase marada underwearka ay Soomaalidu tiraahdo, malaha waxaa la yidhahdaa markaasi nigiska, taasoo ah sida loo hubi karo oo keliya, islamarkaana waa inay saasi suubiyaan ayaa goorsii horeysay la amray. Militariga ayaa la sheegay in ay khibrado aad u heer sarreeya oo isticmaalayaan, taasoo ah dadka issoo dhiibaya inaysan judhaba la iska aaminin, si aysan ciidanka intay ugu soo dhex daataan dabadeedna ay judhaba ay markaas uu isugu qarxiyo isagoo isku huursan. Golayaasha Puntland ayaa iyaguna la sheegay in ay shirarkoodii muhiimka ahaa oo dhan ay ka wadaan magaalada Boosaaso, halkaasoo la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku shirinayo, islamarkaana uu ku guddoomiyey kulanka labada gole ee dowladda oo ku saabsan howlgalka argixisada ayaa la sheegay inuu si aad u xoogan uga socday halkaasi. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaadhay howlgalka wejiga koowaad iyo bilowga wejiga labaad, waxaana laga tacsiyeeyey ciidanka geesiyaasha ee Daraawiishta ee ku shahiiday intii howlgalku socday, iyadoo inta dhaawacantayna loo rajeeyey caafimaad iyo soo kabasho degdega. Madaxweynaha Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddiyada ka shaqeynaya howlgalka, iyadoo qorshuhu yahay dhaqso in lagu soo afjaro inta yar ee farxadka ee ka hadhay kooxaha argixisada Daacish. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida goor horeba shacabku u muujiyeen isku duubni iyo garab istaag ciidan, isagoo sidoo kalena muujiyey inay tani tahay wax loo baahan yahay in dadka reer Puntland, dowladda iyo shacabba, qof walba uu xil gaara iska saaro halganka loogu jiro, qofna yuu qof kale ku halayn ayaa laga soo xigtay isagoo leh madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wixii la xidhiidha sifeynta kooxaha argixisada. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Mudane Maxamed Cabdi Baari Shire, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Americo, xubno golayaasha dowladda ee ku sugan Boosaaso, guddiga taakulaynta howlgalka, saraakiisha amniga iyo gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha degmada Boosaaso, la taliyaal madaxweyne iyo xubno kale oo wada muhiima, kuwaasoo loo arkayey inay waqtigan xasaasiga ahi ay garab iyo gaashaan u noqon karaan sifaynta waxa ka hadhaya baacsiga kooxaha ayaa layidhi sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena waxay weli ay Puntland ay sii wadaa in ay hagaajiso ayaa layidhi xogaha aadka u xoogan. Goorsii horeysana dadka shacabka ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen si kacdoon lana ay u yimaadeen goobaha dhiig shubista iyo kaydka dhiigga ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa guud ahaan shacabka ugu mahad celiyey taageerada ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish ee ku sugan burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari siday u garab istaageen. Wasiir Qorsheel waxa uu sheegayaa in kacaankii dadweyne Puntland ay dhiigga ugu deeqaan ciidamadu uu sababay inay buuxsamaan dhammaan kaydadkii dhiigga ee magaalada Boosaaso, aysanna dhici doonin in dhiig loo waayo kuwo u diriraya sharafkooda iyo difaaca dadkooda ayuu yidhi. Kacaanka dhiig shubidda ee shacabka Puntland wuxuu sababay inay buuxsamaan dhammaan kaydadkii dhiigga ee Boosaaso oo dhan, ayuu yidhi wasiir Siciid Jaamac Qorsheel oo la wareegay markaasi tallaagado waaweyn oo markaasi uu ka buuxo dhiig.
Tan iyo bishii Disembar 31-keedii 2024 oo uu bilowday howlgalka ka dhanka Daacish, waxaa shacabka Puntland ciidamada la garab istaageen dhammaan taageerada ay u baahnaayeen, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay inuu yahay dagaal isku tashi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad gobollo kale ka yimid, gaar ahaan gobolada deegaanada SSC Khaatumo, iyaguna ay dhiigga halkaasi geeyeen, kuwaasoo iyaguna ku tabarucay dhiigga. Waxaa la sheegay xitaa ciidamada SSC Khaatumo inay ka qayb qaateen saacadihii ugu dambeeyey inay iyaguna dhiigooda ay ugu deeqaan walaalahood. Deegaano badan oo Soomaaliyeed ayaana laga taageeray howlgalka. Dadka qaarkood ayaa xitaa ilaa xad ku tilmaamay inay arrintani isku soo dhaweysay si guud markii dalka Soomaaliyeed ay kusoo duuleen dad kale oo ka yimid meelo kale dadkii Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna waxay ku biirtay wadamada garabka iyo gaashaanka u noqday, islamarkaana difaacaya weerarka dhinaca afka iyo himilooyinka kasoo jeejeelay Netanyahu ee uu kusoo qoraansaday dhulka Sacuudi Arabia oo ku yaalan goobaha barakaysan. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ayaa si aad u xoogan loogu cambaareeyey hadallada dantaansiga, deelqaafka iyo handadaada ay kasoo yeeray Israel ninka xukuma Netanyahu, kaasoo gebi ahaanba ku aadanaa in dhul laga siiyo loogana amaamudo dadka reer Falastiin lasoo barakicinayo ayaa la gudaha deegaanaasi. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay hadallada xanafta leh ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxaana wasaaraddu ay ku tilmaamtay in ay hadalladaasi ay muujinayaan xadgudub bareer ah oo ka dhana shuruucda caalamiga iyo ku xadgudubka axdiga Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in Soomaaliya si buuxda u garab istaagan tahay boqortooyada walaalaha aynu nahay ee Sacuudi Arabia, waxayna caddaysay inay si joogta uga go'an tahay mabaadi'da madax bannaanida, xasiloonida iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah iyo sharcinimada hanaanka guud ee dunida iyo kala dambeynta. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale xaqiijinaysaa inay si weyn u taageersan tahay xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin, ay ugu horeyso xaqa ay u leeyihiin inay dhistaan dowlad madax bannaan oo caasimad ay u tahay bariga Qudus, si waafaqsan go'aanada sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa ku tilmaantay qorshaha Trump ee barakicinta shacabka Falastiin xadgudub khatar ah kuna ah sharciga caalamiga ee bini'aadanimo iyo mid wiiqaya dadaalada lagu gaarayo nabad waarta oo ka dhaca gobolka Bari. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in ururka Musaad ee sirdoonka Israa'iil ay ka shaqaysteen dad badan. Dadyowga sida aadka u xoogan loo dhexgalay loona sirsiray waxaa ka mid ah Soomaalida. Tusaale ahaan, waxaa lasoo saaray dad Falastiiniyiin iska dhigaya Soomaalida caaya. Sidoo kalena waxaa lasoo saaray wargeysyo been abuur sameynaya oo leh Trump ayaa yidhi Puntland iyo Somaliland ayaa u rarayaa dadka. Arrimaha dhammaantood markaynu baaritaan ku sameynay, waxay ahayd waxyaalo ay sameeyeen sirdoonka Israa'iil. Waxaa ka mid ah haddaba dadka ku kadsoomay dadka u hadlay maamulka Puntland. Shakhsi ka mid ah maamulka Puntland ayaa arrintaa ka daba tegey. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku tilmaamay inaysan maamulka Puntland, shacab iyo dowlad toona, aysan qabin fakarka ah in muwaadiniinta iyo dadka walaalaha aynu nahay ee Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo dhulkooda. Puntland waxay ku tilmaantay sheekooyinka noocaas oo kale ah inay yihiin mid aan agtooda boos ku lahayn, islamarkaana aysan dan aysan weligeed ila ka wada hadlin. Wasaaradda Puntland ayaa sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay: "Waxaa meesha ka saaraynaa hadal uu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo u sheegay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska bishan 8-deedii. Hadalkaas oo uu jeediyey keliya waa aragtidiisa gaarka ah oo aan ahayn mowqifka dowlad goboleedka Puntland," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si aan hubanti lahayn qaaqlayaal markaasi iyo sirdoonka maamulka loo yaqaano Israa'iil ee sanooliyadda ugu kadsoomay. Qaybta labaad, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan.